Musharaxa madaxweynaha ee Puntland 2019-ka Cali Cabdi Awaare ayaa hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee ay yeelatay dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maantay caaway bishu waa 31 sanadka 2018 bisha December. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa xubnaha golaha wakiilada cusub ee Puntland oo caawa lagu soo dhawaaqay magacyadoodii iyo liiskii 66 xubnood. Waxaan u rajaynayaa muddada 5ta sano ah oo ay Puntland xilkeeda loo igmaday ee hayaan inay ku hagaan Ilaahay idankii horumar, barwaaqo, nabad. Xildhibaanadan oo runtii aan is odhan karo xildhibaano mug iyo miisaan iyo magac iyo sharaf iyo maamuusba leh, aan rajaynayo insha Allahu inay qayb weyn ka noqon doonaan isbeddel horumarkeena, isbeddel nabadkeena, isbeddel amnikeena, isbeddel xiriir dibadeed oo wanaagsanaada iyo xiriir gudood oo wanaagsanaada keena, isbeddel Puntland u horseeda halka ay hiigsanayso oo ah in Puntland halka ay joogto laga sii ambaqaado mashaariicdii iyo horumarkii halkii laga sii wado. Hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada cusub, hambalyaan leeyahay xildhibaanada cusub. Waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab galo. Hawl culus baa idiin taal, guddoonkii oo aad doorataan baa idiin taal, guddigii doorashada oo aad doorataan baa idiin taal. Waxaan rajaynayaa insha Allahu 8da Janawari isbeddel qurux badan, horumar u horseeda Puntland, idinkuna aada horseed ka tihiin, shacabweynaha Puntland ay ku farxaan rabitaankooda iyo idinka oo ka wakiila shacabkaba aad ku wada faraxdaan oo ah halkii aynu hiigsanaynay ayaan idin rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.